Waxaad leedahay ina Geelow, dee arrintani ma wada Ciise, adaa wadee. Dee marka waa declaration of war Somaliland iyo Jabuuti, waan iska kaa celinahay. Si cad ula hadal. Ragga waa la iska celiyaa. Waxaa nin aan waran kaa gelin weydhaa may gasho. Warankeena muu gelin, waa inaan warankeena gelinaa. Qorigan ka loo madaxtooyadu ku dhacaya. Ya ma waxaa ka leedahay Eritrea dumar baa jiray markii Eritrea haddayna u gurban berigiina shacbiga wax u Gadabuursiye Ciisa askarti qoro ka daw oo ka celiyeen, miyuu iska celin kara lahaay? Iskama celin karaya. Maantana waxa weeye, yaala ina ishaaqsan, yaala ina ishaaqsan. Haybadeenu lahayn ee laynaga biqi jiray waa inaynu soo celinaa, waa inaynu wax ka duwan wixiina Goosha Cadde waa.
Soo dhawaada khiyaaray, meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda xooggan, dagaalka xooggan ee xalka loo layahay ee dhimashada, dhaawaca, barakaca joogtadaha dhalinaya ee ka dhacaya gobollada Salal iyo Awdal una dhexeeya beelaha Soomaaliyeed, waa Ciise iyo Samaroon. Ciise weyne waxaad mooddaa inay si cad loogu soo duulay, lagana xigsanayo Somaliland, lana takoorayo isbahaysiyo ay horkacayaan reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon oo isku dhinac ah, adeegsanaya baawarkii iyo dowladnimadii Somalilandna ay weerar baan ku hayaan beesha Ciise weyne. Laakiin Ciise jilibka ayay dhigeen, guul weyn ayay ka dhaliyeen. Maantana qaylada iyo oohintu waxay ku badan tahay dhinaca Boorama. Waan dul istaagaynaa xaaladan xalka loo layahay, gardarrada aan geedka loogu soo gaban iyo cidda duulaanka farta ayaan ku fiiqaynaa. Sidoo kale dhinaca Jabuuti, Jabuuti oo loola weyn oo doorashaa ka socda uu hogaaminayo mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha ruuxiga, madaxweynaha Ciise ay ku nasteen, madaxweynaha Soomaali oo dhan. Ilaahay ka sokow inay Soomaali isu timaaddo oo ay maanta dowlad dhisato oo maanta nidaam dowladeed shaqeeyo, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka mas-uula. Xaqiiqda dhabta, Soomaali kala dekanowday, Soomaali isdishay, Soomaali is-uur dooxatay ayuu Ismaaciil Cumar Geelle isu keenay oo yidhi: "War wada hadla, rag aan wada hadallo, waana heshiino, dowlad qabiil ma noqdo, qarankood dib loo yegleel ayaa loo baahan yahay." Marka arrintaa markaan leeyahay, Ismaaciil doorashuu galaya. Inkastoo Ismaaciil hadda uu wakti ku jiro cimriga, haddana sidaa tahay waa oday Soomaaliyeed oo laga maarmin. Xaqiiqda dhabta, Jabuuti hadduun Ismaaciil Cumar Geelle joogin, Jabuuti dhul Soomaaliyeed ma noqonayso. Ciisow, waa inaad difaacataan Ismaaciil Cumar Geelle. Waad aragteen nimankii horarkaa, nimankii gardarrada garabka ogaha, nimankii shayaadiintaa ee Canfarta inay Jabuuti ayna u oggolayn nabad inay noqoto, inay jamhadaynayaan, in ay maalin kasta ay duulaan yihiin, hay-adaha amniga ay duulaan ku yihiin. Laakiin xeeldheero siyaasadeed ayaa Jabuuti hogaaminaya oo goob kastoo laga soo galayo indhihiisu ay arkaan. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waan u soo laaban Jabuuti iyo doorashada ka socota iyo diyaargarowga ee halkaasi sida weyn uga soconaysa iyo guusha Ismaaciil Cumar Geele waan u soo laabanayaa. Laakiin waxaan ku horraynayaa dhinaca gobollada Salal iyo Awdal oo xaaladoodu aad moodid inay tahay mid indhaha laga qarsanayo, wax la aqbali kara maa wax halkaasi ka soconaya. Cabdiraxmaan Ciro iyo niman caloosha u shaqaystayaal ah ayaa colaaddii marba marka ka dambaysa dab kusii shidaya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro barnaamij siyaasadooda ay ku baysgareeyeen baa jira oo ah Ciise yaan la nasinin. Haddii Ciise la nasiiyo, dowlad buu dhisan, dadka Soomaaliyeed buu geeska ka raaci, maamul gubad bay dhisanayaan. Waa inay jiif iyo joogba loo diido ilaa ay kululaadaan Ciise oo kabaha gacanta kusoo qaataan. Barnaamijkaasay ku heshiiyeen Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu, waana middan duulaanka. Laakiin waxayna ogaanin ama ayna meesha ku darsanin inuu Ciise yahay dad aad u ballaadhan oo Ilaahay badiyey oo saddex dowladood dega.
Oo kooda dhaawaca isbitaal ee maaragtay heerkiisu sarreeyo helayo. Ka dhaawacma ama Jabuuti baa la geyn ama Jigjiga ilaa Addis Ababa baa la geynayaa, oo labadaa midku tagaba daryeel wanaagsan wuxuu ku helayaa. Wiil Ciise oo luuqadda halkaasi looga hadlo ku hadlayuu helayaa oo si fiican, ama dhakhtar Ciisuba helayaa oo dhab ah oo halkaasi joogu helayaa. Hadduu dhinaca Etoobiya aadana uu heli, hadduu dhinaca Jabuuti aadana uu heli. Oo Ciise waxaan ognahay inay degaan dowlad deegaanka Soomaalida oy beesha labaad yihiin. Diiwaanka waxaa ku qoran dowlad deegaanka beesha labaad ee ugu tirada badan ee deegaanka degta. Markii laga yimaado beesha Ogaadeen, beesha labaad waa Ciise. Madaxweyne ku-xigeenkay qaataan ayagaa ugu baawar weyn. Addis Ababa haddaad tagto, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga waa ayaga. Dirdhaba haba sheegin, ayada meel kasta ayagaa taagan. Jabuuti haddii la tagana dee waaba dhul Ciise. Jabuuti haddaad maqasho, Ciisaa kugu soo dhacaya oo waa dal Ciise. Jabuuti haddaad maqasho, saan ognahay Samaroonkii la laayey ama kuwa hadda sida gardarradaa ku dhimanaya aan ogeyn meel ay ku dhimanayaan. Samaroon duulaan qaawan bay wadaan. War walaalihiin Ciise, weligii maad wada noolaydeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa isku meel inagu abuuray oo wax iskugu keen daray inaad dad iyo dalba wada yeelataan. Wixii 100 sano ka hor aad isku dili weydeen yaad maanta isku dilaysaan. Maanta waxay kuu caddaynaysaa inaan Ciise iyo Samaroon isnabcayn, laakiin barnaamij Hargeysa laga soo abaabulay, laga soo curiyey inuu duulaan ku yahay gobolka Salal. Bal Ciisiyo Samaroon maxay 100 sano isu leeyihin? Soomaali waqtigay burburtay ilaa waqtigan Soomaali way isliinaysa. Weliba maqashay Ciisiyo Samaroon baa islaayay? Waa maya. Maxaa sanadkan iliyo doorashadii Cabdiraxmaan Ciro waqtigeedii dagaalkan bilaabay? Waa gundhiga siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo ah inay beesha Ciise u arkaan khatar cadiima oo Somaliland khatar ku ah. Marka in Ciise la dabar gooyo ayay rabaan, laakiin fashil iyo ceeb iyo jab weyn ayay kala kulmeen. Xaqiiqda dhabta ah, ciidamada beesha Ciise deegaano ayay isku ballaarinayaan hor leh, dhulkoodii gacantay ku hayaan, dhul barfasoom Ciise ah ayay ka dagaalamayaan hadda. Dagaalka u dambeeyey iyo kan hadda socdana waxaad ogtihiin khasaaraha gaadhay nimankan dharka soo bedeshay, raalli hada, ee darayskii military intii laga soo siibay la yidhi Ciise ku duula, magaca Samaroonna sheegta la yidhi. Jab baa gaadhay, wayna guul daraysteen. Ciddii dhibaato wadda, anagu dhibaato ma taageerayno. Ciddii gardarro wadda Ilaahay garabkeeda uu ka baxayaa, guushuna waxay raacaysaa ninka lagu soo xadgudbay ee duulaanka lagu yahay. Marka cid kastoo gardarro wadda waxaa leenahay ha jabto. Dhinaca Jabuuti baan tegi iyo doorashada Jabuuti, kambaynka Doctor Ismaaciil Cumar Geelle uu ka wada halkaasi. Xogta naga soo gaaraysa dalka Jabuuti, horta Ismaaciil sidaad ogsoontihiin xilkan wuxuu hayaa ugu yaraan 28 sano. 1998-dii ayaa loo doortay inuu Jabuuti hogaamiyo. Isla waqti xaadirkan aan joogno, Jabuuti Geeska Afrika iyo caalamkaba waxay kaga jirtaa number weyn oo xagga diblomaasiyadda. Tusaale ahaan, Jabuuti waa dalka keliya ee maanta laba xil isku haya: guddoomiyaha Midowga Afrika, guddoomiyaha urur goboleedka IGAD. Arrintaasi maxay ku gaadheen? Diblomaasiyad, siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle oo xididada aad loogu aasay ayay ku gaadheen. Anigu waxaan aaminsanahay hadduuna Ismaaciil Cumar Geelle ahayn, Jabuuti maanta halka ay diblomaasiyadda ka gaadhay iyo siyaasadda inayna ka gaadheen. Ismaaciil waa oday la yaqaano, madaxda Afrika o dhan iyo caalamka yaqaano. Aaminaday aamineen ayaa Jabuuti labada kursiba loogu dhiibay, oo ah weji wanaagga, siyaasad wanaagga iyo aas-aaska ee maaragtay Geeska Afrika ama qaaradda Afrikaba. Ismaaciil Cumar Geelle wax badan ba kasoo qayb qaatay. Tusaale ahaan, ummadda Soomaaliyeed ee maanta dowladda dhisatay ee dowladnimada ku naaloonaysa ee caalamku aqoonsaday ee hadda awood iyo baawarka soo koraya leh, Ilaahay ka soo kow, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa mas-uuliyaddaas iska leh. Carta ilaa Ambagaadi dhammaan asaga ayaa aabba u ahaa. Marka waxaan leenahay Ismaaciil mar kale hala doorto, Jabuuti ha hogaamiyo, waanu taageersannahay. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya sidaa, nabadgelyo.